بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب المقطوع والموصول ayaan ku soo dhex jirnaa, weli baabkaasaan ku dhex jirnaa oo akhirkiisi. Wasil fain lam huuda anlan najcala najmaca kay laa taxzanuu ta'saw calaa xajun calayka xarajun waqadcuhum canman yashaau man tawallaa yowmahum wma lihada waladiina haa'ulaa taxiina fi limaami sil wawuhilaa wawazanuuhum wakaaluuhum sili kada min alwayaa wahaa laa tafsili. Wawazanuuhum wakaaluuhum sili kada min alwayaa wahaa laa tafsili. Hortaas bayd insha Allah ayuu noo noqonaya darsigu. Qaala raximah Allah: wasil fain lam huuda. Wasil xiriiri, fain lam, in iyo lam taas ayuu ka hadlayaa. Isku xiriiri oo inta meesha ka saar, markaa isdhexgeli. Huuda fii suurati Huud wuxuu sheegayaa kelimaadkii wasliga ama la kala goynayey ama la isku daraayay ayaan ku dhex jirnay. Kelimadda wuxuu soo qaatay waa kelimaddii 15aad, in oo hoos dhigan oo shardiyo ah maca lam, markay lam isu yimaadaan, lamta jaazimada ah. Marka waxa uu kuu sheegayaa fain lam tahuud ku jirta oo ah fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha ilaa hu fahal antum muslimuun. Middaa isla xiriiri, fain lam isla xiriiri oo nuunka ha sheegin, qari nuunka, nuun ma jiro waayo. Markaad ku istaagaysid nafta neefta kugu qabato ama lagu ikhtibaaro, fa in ma oran kartid, in ma jirto. Fa in lam inaad ku istaagtay noqonaysa. Markaad qoraysidna sidaas ayaad u qoraysaa, fa in lam. Wax alla wixii mowdica ka soo haray oo in lam ah waa maqtuuc, waa maqtuuc. Wax alla wixii in lam ah oo mowdicaas ka soo haray, fain lam tafcaluu walan tafcaluu iyo wixii lamida, qur-aanka aad iyo aad ayay ugu badan tahay. Waa maqtuuc in iyo lam waayo, ilaa fi suurati Huud. Wasil fain lam huuda, suuratu Huud in lamtaa xiriiri, in lam intaa ayuu kaga baxay. Marka anlan najcala, najmaca, allan kelmadda 16aad ayuu kuu sheegayaa oo ah an iyo lan. An masdariye ah oo lan ay la socoto waxay noqotay allan, lanta naasibada ah. Kelimadaas allan qur-aanka waa ku badan tahay, waa ku soo aroortay. Allan najcala iyo allan najmaca waxaa waajib ah in la xiriiriyo. Ayaxsabu allan najmaca cidaama balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Suuratu alqiyaama, ayaxsabu alinsaanu anlan najmaca cidaama, anlan najmaca, anlan najcala wa suuratu alkahf, anlan najcala lakum mawcida, anlan najcala lakum mawcida. Labadaas waxaa waajib ah in la xiriiriyo. Macnaha an lan lama dhahayo, allan nuunka lama sheegayo, nuunka lama sheegayo. Waxa uu ku marka wixii ka soo haray antaa, wixii ka soo haray allan najmaca iyo allan najcala waxa waaye maqtuuc waaye, waa la kala jaraya. Qur-aankana waa ku badan tahay.
Waxaa jira mowdic khilaaf la soo arooriyo oo ah calima an lan tuxsuuhu, calima an lan tuxsuuhu, ma la kala jarayaa mase nuunka waa la sheegayaa? Khilaafa ku jira, laakiin inay qadci tahay ayaa ashhara oo ay raacsan tahay oo ayna mawsuul ahayn. Idan anlan najcala iyo anlan najmaca wixii ka soo haray oo allan ah, an iyo lan u qor, an iyo lan u qor oo macnaha kala jar. Wasil fain lam huuda xariiri. Anlan najcala iyo anlan najmaca iyo anlan najcala kuwaasna xiriiri. Kay laa taxzanuu ta'saw calaa, kay laa taxzanuu ta'saw calaa xajun calayka xarajun, xajun calayka xarajun. Wuxuu haddana kaaga warramayaa kelmadda ku xigta oo ah kelmadda 17aad, kelmadda 17aad oo ah kay iyo laa. Kay iyo laa marka la qoraayo ma laysku darayaa mase waa la kala jarayaa? Kay laa ma laysku qabanayaa mase layskuma qabanayo? Kaydu waa naasiba oo laa naafiya la socota. Qur'aanka toddoba meelood ay ku soo aroortay, saddex ka mida ama afar ka mida wuxuu kuu sheegay in laysraacinayo, laysku daraayo, mawsuul ay tahay. Saddexda kalena waxay noqonaysaa wixii soo haray waa maqtuuc. Idan wuxuu kuu sheegayaa afartii mawsuulka ahayd. Waxau ku leeyahay kay laa taxzanuu, qowluhu tabaaraka wa tacaala kay laa taxzanuu, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fi suurati Aal Cimraan ula jeedaa, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum. Kay iyo laa isla xiriiri, kay laa taxzanuu. Ta'sow, kaylaada ta'sow ay ka dambayso oo ah likay laa ta'sow calaa maa faatakum, suurat Alxadiid, walaa tafraxuu bimaa aataakum, midaana xiriiri, kay laa isla xiriiri, kay laa ta'sow, ta'sow calaa. Xajun, kaylaada xaj suurat alxaji ku jirtana iyadana isla xiriiri, waa kay laa yaclama bacda, kay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a wa tara alarda haamida, aayaddii dheereyd waa aayaddaas wey. Markaad suuradda bilaawdid aayadda saddexaad, kay laa xajun, suurat alxaj, kay laa yaclama bacda min bacdi cilmin shay'a wa tara alarda haamida. Calayka xaraj, kaylaada calayka xaraj ay ka dambaysana iyadana isla xiriiri, waa suuratu Alaxzaab ayuu ishaarayaa, likay laa yakuuna calayka xaraj, waana mowdica labaad ee suuradda. Mowdica hore ma ahan, mowdica hore waa la kala jaraya, laakiin waa mowdica labaad, likay laa yakuuna calayka xaraj. Idan afartaa kay iyo laa waa isla xiriirsan yihiin. Kay laa taxzanuu suuratu Al Cimraan, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum suurat Alxadiid, xajun suurata xaj, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a aayadda shanaad, iyo likay laa yakuuna calayka xaraj, xaraj. Afartaas waa la kala goynaya toddobadii mowduuc. Saddexda kaloo soo hartay waa afartan waa xiriirsan tahay, saddexda kale oo soo hartay waa maqtuuc, waa la kala jaraya. Waxaa ka mid ah mowqican hadda suuratu Alaxzaab ku jira, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna wataraa wa kaana amru llahi mafcuula, mowdica koobaad. Iyo suurat Annaxl, likay laa yaclama bacda cilmin shay-an ina Allaha caliimun qadiir. Iyo suurat Alxashr, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Saddexdaasi waa kala go-an yihiin, afartan horena waa xiriirsan tahay.
Kay laa taxzanuu ta'saw calaa xajun calayka xarajun. Waa afartaas. Waqatcuhum canman yashaau man tawallaa yowmahum. Waqatcuhum marka hore xiriir buu soo waday. Waqadcuhum goyntooda ay gooyeen culimmadii quraadii ama rusaamtii, can ka gooyeen, man ay ka gooyeen, sida canman yashaau oo kale, canman yashaau dheh, canman yashaau ay kala jareen oo can iyo man la kala jaray, canman yashaau la kala jaray. Taasina marka canman yashaa qur'aanka laba meelood bay ku soo aroortayba sideedaba canman yashaa, labaduna waa kala jaran yihiin. Kelimadda 18aad waa can iyo man oo yashaau ay la socoto, ama can iyo man oo yashaau ay la socoto. Canman yashaa, canman yashaa yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Taas waa midda koobaad. Yashaau qasamaha waa canman, canman, canman waa canman yashaau iyo canman tawallaa, labaas u jeedaa. Canman tawallaa oo suuratu najma ah, suuratu najm, iyo canman yashaau oo suuratu nuur ah. Labadaasa qur'aanka ku soo aroortay canman, canman yashaa iyo canman tawallaa, labadooduna waa kala jaran yihiin. Waqadcuhum jaritaankoodii can man laga jaro canman yashaa iyo man tawallaa, waa kaa maasha Allah. Canman yashaau iyo man tawallaa, canman tawallaa iyo canman yashaa, waana labadaas qur'aanka, canman yashaa iyo canman tawallaa, labadaasi waa can iyo man waa la kala jaraya. Waa waqadcuhum canman yashaau man tawallaa. Tamaam. Yowmahum, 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 kelmadda 19aad waaye. Yowmahum, yowma oo maftuux miim ah oo hum ay la jirto, humtaas oo damiir munfasil ah weliba marfuuc uu yahay maxalkiisu. Laba meelood ee qur'aanka ku soo aroortay, labada meeloodna waa la kala jarayaa waay. Yowmahum laba meelooday ku soo aroortay iyadoo xaaladaasa marfuuca waa la kala jaraya waay. Waa ka gadisan tahay hadday fi xaalati alidaafa iyo jar iyo ay ku jirto, waa ka duwan tahay. Laakiin yowmahum oo ma aragtay yowmahum oon fi maxali rafca ah waa laba qur'aanka. Yowmahum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, suurat alacraaf, suurat alghaafir, iyo yowmahum cala annaari yuftanuuna, suurat daariyaat. Marka humtaas waa mubtada fi hadihi alaxwaal. Laakiin haddii damiirku uu booskiis uu taagan yahay uu jar yahay mathalan, waa la xiriirinaya saaxibta dhan waxay isku waafaqeen in la xiriir. Mathalan xataa yulaaquu yowmahum aladii, xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun mathalan, xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Mathalan hadday maksuur tahay, fawaylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii, kulu hada waa xiriirsan tahay. Waxa keliya maqtuuca waa xaalatan xaalata rafciga ah oo yowmahum cala annaari yuftanuun iyo yowmahum baarizuuna, labadaas labadaa ayuu jeeda. Marka yowmahum, yowmahum iyagana kala jar, yowma hum ka jar, yowmana qor, humna sigaaro qor, waa labadaa meelood, yowmahum baarizuuna, yowmahum cala annaari yuftanuun. Waqatcuhum canman yashaau man tawallaa yowmahum. Wma lihada waladiina haaulaa taxiina fi limaami silwa wuhila. Kelimadda oo 20aad wuxuu kaaga waramayaa laamuljar ah oo maa ka hor dhacday, laamuljar oo maa ay ka hor dhacday, laam jarka xarafka ka dambeeyo majruurkiisa ah ma laga jaraya mase laga jari maayo? Ma laga jaraya mase laga jari maayo? Wuxuu kuu sheegay Maa lihaada iyo maa lihaaulaa iyo maa liladiina, intaa waa la kala jaraya. Maali na meel bay ku qoranta, laamku meel gaara maaduu raacsan yahay. Haadaa iyo haaulaa'i iyo aladiinana waa ka go'anta. Wamaali waa xaggee marka? Muxuu ishaaraya wamaa lihaada? Wuxuu ishaarayaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, kow, iyo waqaaluu maa lihaada. Ilan maa lihaada waa labadaas. Marka maa lihada arasuul yaakulu aطacaam, waqaaluu maa lihada arasuul yaakulu aطacaam, iyo waxay odhanayaan maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Maa lihaada labadaas ayay ku dhacaysaa, waa la kala jarayaa. Maali iyo haada waa kala go-an tahay. Wamaa lihaada waladiina, maali oo ay ladiina ka dambayso iyadana waa la kala jaraya. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin ayuu ujeeda. Famaa liladiina kafaruu, famaali laamku waa go-an yahay, kadibna aladiina laysku xiriirin maayo. Wamaa lihaada waladiina, famaa liladiina haaulaa, maali oo haaulaa'i ka dambayso, famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan, suurat nisa. Idan afartaas laamka laamuljarka ah wuxuu ka go-an yahay majruurkiisa ka dambeeya, waa ka go-an yahay. Markaad ku istaagaysid qaaluu maal ayaad leedahay, maal maal waa afartan, ilaana waa kala go-an tahay, istaaguna rasmiga ayuu raacaya. Wixii ka soo haray afartaa maada ay maaragtay laamuljar ka dambeeyo, laamuljarka waxaa la raacsiinayaa xarafka ka dambeeyo, waa lagu xirhayaa, kalama go'no. Sida wamaa liaxadin, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza iyo wixii la mid ah, waa xiriirsan yihiin. Idan afartaa, wamaa lihaada waladiina haaulaa, afartaas qur'aanka laamuljarku wuxuu ka go-an yahay majruurka ka dambeeya, wuu ka go-an yahay. Taxiina fi limaami sil wawuhilaa wasil xariiri iska dheh. Taxiina laa taxiina la xariiri, laa maxaa dhaha, taxiina ta'da la xiriiri xaada, yani taxiina isla xiriiri, walaa taxiina u jeedaa, walaa taxiina manaas, walaa taxiina ta'daas maxiina ayay raacsan tahay oo la xiriirsan tahay mase waa laga jarayaa? Wuxuu ku leeyahay taxiina sil taxiina fi limaam, ay fi kitaabi alimaam sida la sheegay. Taxiina sil ay Wasil taxiina, taxiina ta'da xiina la xiriiri, fi limaami ay fi kitaabi alimaam, imaam Cuthmaan ayuu la jeedaa la yiri, yani masaaxif alcuthmaaniya kitaabkii laga naskhiyey oo kitaab alimaam la yiraahdo ayuu ula jeedaa. Kitaabka waxaa lagu arkay buu ku leeyahay oo laga sheegay rag yidhahdeen waa daalacnay in walaa taxiina ta'da iyo xaadu ay isla xirnaayeen, laaduna meel ay ku qoran tahay, ta'duna xiina ay la xiriirsan tahay, walaa taxiina sil. Laakiin wawuhilaa, waa la daciifiyey qowlkaas, waa qowl daciif. Idan in laisla xiriiriyaahi waa daciif. Waxaa qawi ah oo xoog badan ta'da iyo xiina in la kala jaro. Walaata meel ku dhiga, xiinana meel ku dhiga ayaa la dhihi jiray waayihii hore. Gabaraa ku haystay dhihi jireen, macnaha badarka ku tuntay iyadoo badarka tumaysa. Gabdhuhu qur-aanka si fiican u xifdin jireen waayihii hore. Ayaa la weydiiyey, markaas tiri walaata meel ku dhiga, xiinana meel ku dhiga. Marka sidaas ayaa sax ah, laakiin qowlka ah in laisla xiriiriyo waa daciif, waa daciif. Taxiina fi limaami sil, ay sil taxiina fi limaami kama habata fi kitaabi alimaam aw kama ruwiya fi kitaabi alimaam. Wawuhila waducifa, waana la daciifiyey qowlkaas. Idan asaxiix almashhuur waa inay kala go-an tahay, ama in la xiriiriyaa waa qowl daciif ah oo aan daliil ahayn.
Masaaxiftii dambe oo la soo gaarayna, masaaxiftoo dhanna sidaasay ugu qoran tahay inay kala go-an tahay. Wawazanuuhumu wakaaluuhum sili kadaa min alwayaa wahaa laa tafsili. Wawazanuuhumu wakaaluuhum sili kadaa min alwayaa wahaa laa tafsili. Kelmadda 22aad ayuu kaga sheekeynayaa iyo tan 23aad. Waa kaaluuhum wa wazanuuhum, waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum, labadaas unbaa qur'aanka ku jirtee. Kaaluuhumna tidaa midtaa keliya waaye, wazanuuhumna waa midtaa keliya, mid kaloo qur'aanka ku jirtaa ma jirto. Labadaas wakaaluuhum iyo wazanuuhum labadoodaba masaaxifta waxaa lagu qoray iyagoo mawsuul ah, yacni wakaaluuhum wawazanuuhum wakaaluuhum sil ay Wasil wazanuuhum iyo kaaluuhum labadaaba xiriiri. Maxaa loo jeeda? Maxaa la xiriirinaya? Macnaheeda waxaa waaye humta iyo kaaluu waa xiriirsan yihiin, wasanuu iyo humtuna waa xiriirsan yihiin. Macnaheedu ma aha in laysku daba xirayo oo lan waawa gadaashiisa wax laguma xirin karo, waawa gadaashiisana wax laguma xiri karo, laakiin rasmi ahaan ma ahane xukmo ahaan ayay isugu xiran yihiin. Waxaana kugu daliila haddaanay isku xiraan lahayn jamaca kaaluu iyo jamaca wasanuu gadaasheeda waxaa la dhigi lahaa alifkii la dhihi jiray alifuljamci, ama Soomaalidu markay laqbaynayaan ama ay hikaadinayaan alifkaa dambeeye la dhihi jiray, alifkii alifkaa dambeeye la dhihi jiray oo jamaca lagu qori jiray gadaashiisa, sida wacamiluu oo kale ayaa lagu qori lahaa. Maadaama alifkii la xadfay waxay daliil u tahay inay xiriirsan yihiin. Wa min thama haddii lagu ikhtibaaro waidaa kaaluuhum ku istaag, kaaluu ma ku istaagi kartaa? Maya, lianna kaaluuhum waa wada xiriirsan tahay. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhumna waa sidaa. Idan labadaasiba waa mawsuul. Idan falaa yajuuzu alwaqfu kaaluu wasanuu kuma istaagi kartid duunahum adigoon ku istaagin. Wawasanuuhum wakaaluuhum sili kadaa min alwayaa wahaa laa tafsili, kadaa min alwayaa wahaa laa tafsili, kadaa min alwayaa wahaa laa tafsili. Sidaasoo kaleeto waa kelimadii 24aade. Al kelimadda 20aad waa al ayuu iyo wuxuu kaga sheekeynaya 25aad oo ah yaa, iyo 26aad oo haa. Intaa ayuu ku sheegaya kelimaadkaas waa sidaasoo kale, kadaa sidaasoo kale xiriiri, kadaa min al min al oo laamta al ku jirta litacriifka ah, sida midda al ardi ku jirtoo kaleeto. Dabcan ta kaloo mudqamka oo shamsiga ahi maba ka go'i karto, laakiin middan qamariyada ah oo fil ardi oo kaleeto ah, walqamari oo kaleeto iyo wixii la mid ah, ashaas iyadana xariiri, ha ka jarin, ha ka jarin, waa inaad la xiriirisaa. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya, jamiicu masaaxif waa cala alwasli walaysa cala alwaqf. Al iyo a hamzada ard lama kala jari karo oo al marna kama jari karto. Kadaa min al wayaa, yaada nidaha ah, dhawaaqa ah loo dhawaaqayo yaa oo kaleeto, iyadana waxa ka dambeeya ka jar yaa, macnaha la xiriiri aan oran lahaa, ha ka jarina, la xiriiri. Yaa ayuha annaas, yaa waxaa ka dambaysa hamzo ayu, yaa a, yaa a alifka yaa la rabay in lagu taago laguma taagayo, isagoo yar ayaa horteeda lagu dhigaya. Marka daa'iman yaa waxay la xiriirsan tahay ayuga, hamzada ayu oo ka dambeeya, ka dambaysa ayay la xiriirsan tahay. Yaa waa sidaa yaa alatii linidaa waa masaaxiftoo dhan waxay ku timid inaan laga jarinin. Yaa ayuhaa Yaa ardu blaci maaki, yaa samaau aqlici, yaa Maryamu qnuti. Yaadaas munaadaha ka dambeeya kama jarmayso. Hamoodan inay kala jaran tahay. Marka alifku wuxuu ku qoran yahay isagoo yar, halkaa waa ku qoran yahay, laakiin marna lagama jari karo oo alifka laguma taagi karo. Waa inuu alifka isagoo yaroo ishaare ah halkaa ku qornaado wey. Yaa tamaam. Haa wa haa waa kelmad 26aad. Haa wuxuu u jeedaa tambiiha, haada tambiiha ah, sida haaulaa iyo haa antum iyo wixii lamida, haadaa iyo wax alle wixii haa noocaasoo tambiiha ah, haada tambiiha sida haaulaai iyo haa antum lagama jari karo iyadana xarafka ka dambeeya lagama jari karo. Haaulaai waxaad arkaysaa say u qoran tahay, alifku isagoo yar buu meesha ku yaallaa. Ulaa'i hamzada lagu xiriirinaya, haa alifka isagoo yar baa la qoraya, antum hamzada waa lagu xiriirinaya, wahaakada. Idan haa iyo antum waa xiriirsan tahay. Haddii la ku istaaga haa antum, haa ma dhihi kartid. Haa antum mana se tiraahda haddii lagu ikhtibaaro. Haaulaai haa kuma istaagi kartid marna, hada tambiiha ah kuma istaagi kartid. Idan wahaa kadaa min al sida ard, wayaa sida yaa ayuha aladiina, yaa Maryam, wahaa sida haa oo tambiihiga. Laa tafsili, ha faslin oo ha kala jarin oo daa'iman mawsuul ha noqoto. Sil kadaa min al wayaa kadaa, sidaasoo kale u xariiri min al wayaa wahaa, walaa tafsili, waana kuusii adkeeyey, ha faslin oo ha kala saarin. Intaas ayuu ku dhammaaday baabu lmaqtuuci walmawsuul. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.